Markaas wuxuu igu yiri, abti, hooyadaa habrirtaabaad usoo qaadaysaa alaabi soo gal.
Haye.
Sidaastii aan qolkii iridda u galay ayaa wax qoyan oo anigu markii mamaray ahayd ma sheegi karo saa wejiga iiga saaray. Intuu igu soo jeestay waan markiibaa marka miyir iigu dambeysay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markii anigu ma garanayo, Cabdiqaadir, oo muddadii intay ahayd habeen baan meesha joogay, male baan joogay. Maalintii dambe ayadoo xilli dee iftiina ay tahay ayaan, Cabdiqaadir, waxaan indhaha soo kala qaaday anoo keligay ah oo sariir ku jiifa oo maxaan ku dhahdaye dee qofka biniaadanka markii waalidkiisu dhalo oo kale siduu bilaa dharka u yahay oo kale ah, oo lugahayga aan qaadi karin, oo maxaan ku dhahdaye gebigay afkayga xitaa qalalay oo candhuuftii liqi karin oo isdhaqaajin karin. Cabaar markaan meesha jiifo indhaha aan kala hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka weli gurigii baad dhex jiiftaa?
Haa, gurigii baan dhex jiifaa.
Wax maryaana ma xidhnin markaa soo toostay?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacay markaa cabaar markaan meesha indhahaasaa u kala hayay ayaa albaabkii lasoo furay. Wuu soo kor istaagay, wuxuu igu yiri, oo maasha Allah, ma soo kacday? Hurdo fiicanaa gashay, si fiicanaa u seexatay, si fiicanaa u raaxaysatay. Madaxuu isoo qabtay, biyuu isiiyey. Arka aniga dhuuntiiba aqalasho, waxaan isleeyahay naftubay kaasi socotaa baan isleeyahay marka.
Muxuu ku yiri si fiican? Acuuduka billah. Mayd cuna ilaa mayd cuna. Ilaahu inkaar ku ridkaa. Haye.
Biyihii baan cabay. Biyihii markaan cabay ma kici karayo, ma hadli karayo, lugahayga ma qaadi karo, ma soo fadhiisan karo. Xoogaa kadibba guriga albaabka wuu soo xidhay. Meeshan waxaa yaala sharaab iyo cunto iyo biyo. Marba wax yar kadibba sharaab buu isiiyaa. Wuxuu dhahaa, wax cun, waxan waa iska caadi, waad kacaysaa. Gabdhaha dhan hawshan way maraan, wax xumaana kuguma sameyn, gurigii habartaa baan kugu celinayaa. Arrintan aad dareemaysidna maxaa igu dhacay baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, waxaan aad dareemayso dhan habartaa baan kala heshiiyey. Marka waadna okay baad noqonaysaa, dhib ma lahan. Marka caadi baad noqonaysaa, kaniinigan laq buu igu yidhi, kaniini buu isiiyey.
Ilaahay caadi kaama dhigo. Haye.
Kaniinigii baa liqay, biyihii iyo sharaabku isi siinayaan iska cabay, meesha ma kici karayo. Wixii dharkii gogosh wixii buu kala bedelay. Albaabku igu xiraa, wuu tagaa. Waan soo laabtaa, wuu soo laabtaa. Markuu soo laabto waxbuu isiiyaa, anigu ma kici karayo, gacmaha ma soo qaadi karayo. Waa dun suntii dee uu wax igu suuxiyey iyo dhibaataduu ii geystay iyo wixii oo dhan, dee awooddii iyo tabartii ilma aadu yarno 12 sano jira waa dareemi kartaan.
Laa xawla wala ma 12 keliya?
12 sano.
Oh my God. Oy, subxaan Allah. Isaga misuu leekaa?
Cabdiqaadir oo qiyaas ahaan waa ragga 40-ka sii galay, 38 meelaha.
Oh, guys, samuurada sorry ka dhiga. Sorry, inantaas hadda waxaa laga yaabaa inayna daawanayso. Marka Ilaahay ha u gargaaro. Wataa kulli hadda wax u soo qoraysa Idil. Marka wallahi waa wax laga naxo. Ilaahay dadkeena ha waxa waaye. Waa xanuun way. Haya Idil. Mm, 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 mm. Haya.
Dib waxaa dhacday meeshii adigu Cabdiqaadir oo kaniini buu isiiyey, wuxuu ii keenay daawo, wuxuu igu yiri gacantuu isoo qabtay, musqusha tag.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa. May maqashaa Idile? Mm, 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 mm. Idil ma lagu soo galay mise ooyeysaa abaayo? Yaa.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuxuu ii sameyn jiray, wuxuu ii keenay daawo, wuxuu igu dhahaa Musqusha la kusoo dhaq, maxaan ku idhaahdaaye, meel aad u cartid male. Ninka waxay igu soo dartay habaryartay, ma qaylin karo, qol baan kusoo xidhanahay. Miirkii iyo qalbigii oo dhan wuu ijabay, si baan noqday. Markasta waxaan dareemaya inaan dhaawac ahay, cidaan u sheegta ma garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Haddana maadaama i dhibaateeyey, dhibaatada intii igama hadhaya. Mar walba wuu imaanayaa, kiniin wuu isiinayaa, sharaab buu isiinayaa, dhibaatadii buu igu sii celinaya.
Ma gurigiibu weli wixii buu weli wadaa, wixii buu samaynaya weli xumaantii?
Haa.
Laakiin markan waan soo jeedaa.
Waan soo jeedaa, haa. Waa ilintu way iga socotaa, xitaa ma qaylin karayo. Waa qof weyn weyn oo maxaan ku dhahdaa, dee aabbahay xitaa ka weyn baan dhihi karaa. Anigu weligay aabahay ma arag, laakiin ninkii hooyada qabay wuu kasii weyn yahay. Oo dhibaato kugu sameynaya. Ma hadli karayo, ilin baa iskaga ka qubanaysa, mar walba dhiig baa iga qubanaya. Daawo isiinaya, wuxuu leeyahay markuu hawshii dhameeyo, daawadan liq, xanuun baabiyo weeyaan, daawadaa cun buu leeyahay. Sharaab buu isiinayaa, maxaan ku dhahdaaye, biyo iyo wax daawo isku soo daruu leeyahay, isku soo dhaq. Adigu 7 beri kadib.
May Idil, marka Marka ooyeysid marka inaan naxariis ma ka dareemaysaa?
Qaadir. May.
Haa.
Adeerow iska keydaa markaan dhaho, wuu qoslayaa. May, dhib male, waad raysanaysaa, waxan waa farxad, yacni hadallo aana iminka idinla wadaagi karin ayuu, maxaan ku dhahday, isticmaalaya. Wax naxariisa kama dareemayo wuxuu ugu talagalay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu 7 beri kadib, adigu muddadii aan anigu soo jeeday, intii hore aan meesha ku jiifay ma garanaya, laakiin 7 maalin oo kale iyo habeenadii markaan ku jiray meeshii ayuu maalinkii dambe igu yidhi, heshiiskii wuu noo dhammaaday aniga iyo habaryartaa. Ma ogtahay habaryartaa waxayna weligeed arkin inaan siiyey lacagayna weligeed arkin ayaan siiyey. Adigu sheekooyin noocaasu mar walba ila wadaagaya. Anigu markaa waan dareensan habaryartay lacag uu siiyey oo, maxaan ku dhahday, isoo gadatay oo ninkii igu soo dirtay. Wuxuu igu yiri hadda heshiiskii wuu dhammaaday, waqtigii wuu dhammaaday, aniguna safar baanahay. Markaan soo laabto adoo gabadh weynaa oo diyaara baan kuu laaban doonaa. 3 bilood kadib waan soo laabanayaa.
Allah inkaara kugu rido, Ilaahay kuma soo celiyo.
Habaryartaan.
Ilaahay kuma soo celiyo dhe, Ilaahay kuma soo celiyo. Bal ka warrama habarta inanteeda la iibsatay? Ilaahay ma idinku dhaariyey. Inantaad habarta u tahay hablow ma iibsan laydeen? Yaa qaar baa haa soo qoraya, dadkani muwaalayin. Ma iibsan laydeen? Ma iibsadeen? Waa qosolka, waa iibsan lahaa oohinta. Waa wareey. Yaa ku soco Idile, qaar baa dirto oohinta taabtay iibin lahaa, ka waran. Subxaan Allah. Ku soco Idil.
Acuudu billaahi. Waxaa dhacay, bismillaahi raxmaan. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa 7 beri kadib inuu isoo kaxeeyey. Habartay wayba qoslaysaa, haa ma soo celisay? Yacni aniga markaan arkay waan ooyey, waxaan isiri bal inay kuu naxariisato. Markii hore oo dhan waxay iga dhaadhacsanayd, waan isweydiin jiray inuu ninkani dee habartay ayna la ogeyn oo adeeg la iisoo diray, laakiinuu asagu, maxaan ku dhahday, faraxumeeyey habartay. Yacni markii aan u tagaan ooyeen ku idhaa wareeray ninku wuu idilay, waxay ku tiri dhib male, daawadan lagu wada cun, waa caafimaadaysaa, gabadh weyn baad noqotay, hooyadaana lacag baan u diray, say u faraxday ma umalayn kartid. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo markaan wiig kala joogay, habaryartay waxay igu tiri adigu kuma jirtid dadka shaqaala, waxaa tahay gabadh shaqaysata. Waxaad kareemay iisoo gaday, waxay igu tiri kareemadaa marso, iscadee, shanlayso,
Halkaa igu soo celi, halkaa igu soo celi. Maxaa ku tiri habartaa? Dadka maanta laga bilaabayo shaqaysanaya ku jirtaa.
Maanta laga bilaabo waxaad ii keentay waxa intii aan shaqadan ku jiray waxaa tahay gabadhii ugu wanaagsaneyd ee dhiilkii ugu wanaagsanaa aan ka helo baa tahay. Een,